Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha saaxiibadeeya Galmudug iyo Koonfur Galbeed, hogaamiyaha Khaatumo, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka federaalka, aqalka sare, guud ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan inta ku sugan xafladdan qiimiga badan, waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad ayaan ugu faraxsanahay caawa inaan goobjoog u noqdo shirweyne urur siyaasadeed aada u weyn ee cadaaladda iyo wadajirka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii waa guul weyn oo la gaaray, ummadda Soomaaliyeed ay gaartay in caawa loo fadhiyo ummadda Soomaaliyeed dhinac waliba isaga timiday, ay urur ku midowday, lagu wada qancay. Runtii waxaan leeyahay waa guul weyn oo la gaaray, waana wax lagu faano. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan hambalyo, hambalyo. Runtii 30 iyo dhowr sano kadib in caawa iyo laysu yimaado intaan iyo in kaloo ka badan oo dalka afartiisa gaar jirto lagu qanciyo urur siyaasadeed oo aada u ballaadhan, runtii waa wax lagu faano. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Caawa aniga waxay ii tahay runtii mudnaan gaarhay ii leedahay. Muddo dheeraan siyaasadda ku soo jiray dalka Soomaaliyana, urur diimeedyadii ka soo jirana kaba mid noqon, urur gaar ah, urur siyaasadeed gaarana kaba mid noqon. Runtii caawa inaan ururkan ku biiro oon ka mid noqdo aad ayaan ugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo ayaana leehay. Waa lahay saaxiibo siyaasadeed, laakiin ururan ka mid ahay oon ku qancay fikirka iyo talada socoto iyo geediga laga guuraayo ruum ee loo guuraayo ruum kaleentood inaan ku qanco. Runtii caawa aniga waxay ii tahay farxad gaar ayay ii tahay. Soomaalidu waxay tiraa fulay xantiis ma moogo. Madaxda dowlad goboleedyada waxay jecel yihiin in idinku dadka soo xula la yidhaahdo, in dad badan ay leeyihiin waa ognahay, laakiin caawa waxaan ku qanacnay qof kastoo muwaadin ah inay codkeeda dhiibato ee laga guuro tala qofka go'ayso ee mid ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay in loo guuro ayaan ku qanacnay. Waxaan leeyahay hambalyo. Isbeddel kasta ee dhaca dadku way ka baqaan. Haddii la guuraayo ruun laga guuraayo ruun kale loo guuraayo, xatee hadduu kan abaar yahay dadku way wahsanayaan, geedigu waa dhibaa. Waxaan leeyahay ruunkan ruunka loo socdaa ka aan naqahe aan caraabino, aan geedi gelino, insha Allah meel naqahana la dega haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Wax kastee cusubna ama geedi kastana culayskiisa uu leeyahay, ha loo dul qaato, ha lagu sabro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo urur siyaasadeedka cadaaladda iyo wadajirka, hambalyo ummadda Soomaaliyeed ee geedigan gashayna waxaan leeyahay guud ahaan hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.